Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenna maanta waxaan isku barbardhig ku samayn doonnaa dhaqaalaha Itoobiya iyo midka Soomaaliya. Maxay Soomaalidu dhoofisaa? Maxayse soo dhoofsadaan? Waxaynu eegi doonnaa shayga ugu badan ee Soomaalidu dhoofsadaan iyo sidoo kale shayga ugu badan ee soo dhoofsadaan. Waa maxay shayga ugu badan ee Soomaalidu lacagta ugu badani kaga baxdo iyo sidoo kale shayga ugu badani ee ay dibadda ka keensadaan ee lacagta ugu badan ay kaga baxdo, iyo sidoo kale waxa ugu badan ee lacagta ugu badan ay ka soo gasho ama ay dibadda u dhoofiyaan ee ay dhaqaale ka helaan? Sidoo kale isla sidaas waxaan eegi doonnaa waddanka Itoobiya waxa ugu badan ee uu dhoofsado iyo sidoo kale waxa ugu badan ee uu soo dhoofsado ama dalka dibaddiisa uu ka keensado, shayga ugu badan ee Itoobiyaanku lacagta ugu badani kaga baxda ee soo dhoofsadaan iyo sidoo kale shayga ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan ee dibadda ay u dhoofiyaan. Haddaba daawade, ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Waa anigu waa walaalka Maxamed Bedel. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo faa'iido iyo waxtar leh. Haddaba haddii aad ku cusub tahay oo markii kuugu horraysay ay tahay, fadlan ha iloobin inaad kanaalkan subscribe inoo saarto oo aad ina taageerto. Sidoo kalena muuqaalkan aad like garaysid si uu dad badan u gaadho. Mar kasta oo ay badato like-ta muuqaalka, waa mar kasta oo aynu gaadhno dad badani. Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya celcelis ahaan dhaqaalaha qofkii soo gala sanadkii wuxuu noqonayaa, ama sida lagu qiyaasay wuxuu noqonayaa $644, halka uu bishiina ka noqonayo $53 oo keliya. Taasoo micnaheedu tahay haddii ay qof Soomaaliya ama haddii ay adiguba ku soo gasho bishii wax ka badan $53, waxaad si dadban u cunaysaa dhaqaalihii ay cuni lahaayeen dad kale oo Soomaaliyeed. Yacni taasi kama dhigna inaad dad kale dhacayso. Tusaale kaba soo qaad haddii ay bishii ku soo gasho $300, shan qof oo kale oo Soomaaliya ayaad wixii bil loogu talagalay cunaysaa. Taasi kama dhigna inaad dadkaasi dhacayso ama aad xoog ku qaadanayso xoolahooga, balse waa qiyaas oo keliya. Marka la eego dhaqaalaha dalka loona qaybiyo dadka Soomaaliyeed, ayay waxay ku soo hagaagaysaa qof kastoo Soomaaliya bishii $53, halka sanadkiina ay ka noqonayso $644. Waa keliya qiyaas uun. Haddaba haddii aynu isla aragnay xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya inay tahay mid aad u liidato oo keliya qofku ay sanadkii soo gelayso wax ka yar $644, marka loo qaybiyo bil ahaanna uu noqonayo $53, waa sida ay sameeyeen hay'adaha dhaqaalaha adduunka ama daraasaad ahaan ay ku soo saareen. Haddaba aynu eegno waxyaabaha ugu badan ama dadka Soomaaliyeed ay dhoofiyaan, waxa ay soo dhoofsadaan ama ay dhoofiyaan Soomaalidu, yacni waxa uu dalka Soomaaliya dibadda u dhoofiyo ee uu dhaqaalaha ka helo, iyo sidoo kale waxyaabaha uu dalka dibaddiisa ka soo dhoofsado ee dalka gudihiisa uu keensado ee dhaqaalaha ugu badan uu ku bixiyo. Dalka sidaas ah ee sidaasi xaaladiisu ay u liidato ee sanadkii qofka Soomaaliga ay ku soo hagaagaysa $644, waxa ugu horreeya ee dunida uu ka soo dhoofsadaa waa sigaarka. Hadda halkan u fiirsa daawade, waxa ugu horreeya dalka Soomaaliya uu dibadda ka soo dhoofsado waxaa lagu sheegay inuu yahay sigaarka. 530 milyan ayaana sanadkii kaga baxda soo iibsiga sigaarka oo keliya. $530 milyan ayaa kaga baxda sigaarka oo keliya. Hadda waa sigaarka oo keliya. Waxaa warbixintaa daabacay ood ugu laaban kartaa ururka korjoogtaynta dhaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo OECD. Sigaarka ayaa noqday shayga ugu badan ay Soomaalidu soo dhoofsadaan ama dalka dibaddiisa ay kala soo degaan. Shayga labaad ee ku xiga ee ay Soomaalidu soo dhoofsato waa sokorta. 420 milyan, $420 milyan ayaa kaga baxda sanadkii sokorta oo keliya. Soo dhoofsiga sokorta oo keliya waxaa Soomaalida ama dalka Soomaaliya kaga baxda sanadkii 420 milyan, halka shayga saddexaadna uu yahay saliidda. Saliidda waxaa kaga baxa Soomaaliya sanadkii 261 milyan ayaa kaga baxda sanadkii. Shayga afraad ee Soomaalidu lacagta ugu badani ku bixiso ama ay soo dhoofsadaan waa bariiska. Shayga shanaadna waa caanaha. Shayga shanaad ee Soomaalidu soo dhoofsadaan waa caana boodhaha ama caanaha waxa loo yaqaano. 212 milyan ayaana kaga baxda sanadkii. Ogow oo Soomaaliya waa dalka labaad ee ugu geela badan dunida, waxaana lagu qiyaasaa geela Soomaaliya ku nool inuu gaadhayo 9 milyan. Qiyaas ahaan geela Soomaaliya ku nool wuxuu gaadhayaa baa la yidhaahdaa 9 milyan oo geel, waxaana ku nool dalkeenna geela labaad ee ugu badan caalamka. Haddii la qaybsado ama qof kasta oo Soomaaliya loo qaybiyo geela ku nool dalka Soomaaliya, waxaa la sheegaa in qof kasta oo Soomaaliya ay ku soo hagaagi lahayd hal irmaan iyo nirigteedii. Yacni waxaa ku soo hagaagayo qof kasta oo Soomaaliya hal irmaan iyo nirigteedii, nirigtii ay nuugi lahayd ee dhashay, yacni hal irmaan oo caano laga helayo oo nirigteedii wadata ayaa ku soo aadaya qof kasta oo Soomaaliya. Waa haddii geela Soomaaliya loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Dalka noocaasa.
Ee sidaasoo dhan u geel badan. Shayga shanaad ee adduunka ka soo dhoofsadaan waa caano boodhaha, oon ognahay caafimaadkooda iyo xaaladooda iyo sida loo warshadeeyo. Haddaba maxaynu dhoofinaa oo Soomaaliya caalamku dhoofisaa? Soomaaliya waxay dhoofisaa badeecooyin dabiici ah oo ka timaada khayraadka dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya dhoofisana waxaa ka mid ah xoolaha nool sida lo'da, ariga iyo geela oo loo dhoofiyo waddamada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka iyo Yemen. Waxyaabaha ugu badan ee la tilmaami karay Soomaaliya dalka dibaddiisa u dhoofiso waa xoolaha nool. Waa xoolaheennii la rabay inaan inagu manafacadsanno ayaynu dalka dibaddiisa u dhoofinaa. Waxaynu dhoofinnaa saddexda meesi ee xoolaha oo ka kooban geela, lo'da iyo adhiga. Waxaynu u dhoofinaa dalalka Carbeed sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Yemen. Shayga labaad ee Soomaaliya la odhan karaa way dhoofisaa waxaa lagu sheegay warbixintani inuu yahay kalluunka, weliba kalluunka loo yaqaano tuna iyo lobster. Kalluunkaas ayaa loo dhoofiyaa waddamo badan oo caalamka. Yacni Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiyaa sun, iyaduna waxay dhoofisaa daawo. Haddii aan si kale u nidhaahno, waa Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiyaa wax kasta oo xun, iyaduna waxay dhoofisaa wax kasta oo wanaagsan dadkeeduna ay ka baahan yihiin. Waxyaabaha kale ee Soomaaliya dhoofisa waxaa ka mid ah fooxa iyo malmalka. Waxaa laga helaa geedaha dabiiciga ah, gaar ahaanna waxaa laga dhoofiyaa gobollada Bari iyo Waqooyi, waxaana loo isticmaalaa unsi ahaan, carfinta iyo daawo dhaqameed ahaan, waxaana loo dhoofiyaa dalal badan oo caalamka. Waa shayga saddexaad ee Soomaalidu dhoofiso oo weliba ka mid ah khayraadka dalka. Waxyaabaha kale ee Soomaaliya dhoofisa waxaa ka mid ah dhuxusha. Inkasta oo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga mamnuucay si looga hortago xaalufinta deegaanka, haddana si qarsoodiya ayay weli u socotaa dhoofinteeda, waxaana inta badan loo dhoofiyaa dalalka Khaliijka oo ugu horreeyaan Yemen, Sacuudiga iyo Qatar. Dalalkaas ayaa weli si sharci darraa loogu dhoofiyaa dhuxusha dalka Soomaaliya, ama si kale haddaynu u nidhaahno, inta dhirta Soomaaliya la gubo oo dhuxul laga dhigo ayaa loo dhoofiyaa dalalka Carabeed. Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo aad u tiro badan, taasoo ka dhigaysa dal awood dhoofineed oo sare leh haddii si wanaagsan oo heer saraa loo maamuli lahaa. Waa haddii si hufan loo maamuli lahaa khayraadka dalka Soomaaliya, waxuu noqon lahaa, bay yidhaahdeen ama warbixintani lagu sheegay, dalalka caalamka ugu dhoofinta sarreeya ama wax soo saarkooda uu heerka sare joogo. Balse dhibaatada jirto, khayraadka Soomaaliya maaha mid si hufan looga faa'iidaysto, si hufanna loo maamulo. Haddaba haddii aynu soo aragnay waxa Soomaaliya ay dhoofiso, caalamkana ay ka soo dhoofsato, iyo heerka dhaqaale ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay ku jiraan, aynu u imaano Itoobiya. Marka aynu eegno dalka Itoobiya oo ah dalay Soomaaliya si weyn isku hayaan, jaarna ay yihiin, Itoobiya celcelis ahaan dhaqaalaha qofka sanadkii soo gala waxaa lagu qiyaasaa $1000, halka bishiina uu noqonayo $83. Qofka ay bishii soo gasha wax ka badan $83, micnaheedu waxa uu si dadban u cunayaa ama uu si dadban u qaadanayaa wixii ay heli lahaayeen muwaadiniinta kale Itoobiyaanka ah. Tusaale ahaan, qofka ay bishii soo gasho $1000 ee Itoobiyaanka ah, qofka Itoobiyaanka ah ee bishii ay soo gasho $1000 wuxuu la micno yahay, bay yidhaahdeen, inuu si dadban u cunayo wixii ay cuni lahaayeen 12 qof oo Itoobiyaana, wixii ay cuni lahaayeen 12 qof oo kale oo Itoobiyaana. Waxaa daraasaadka noocaasi sameeyey hay-adda International Monetary Fund sannaddii 2024-tii. Sidoo kale waxaa daraasaad noocaasa sameeyey Bangiga Adduunka. Inkastoo uu dalka Itoobiya uu yahay mid saboola, haddana waxaa ka baxa balaayiin dollar oo lagu soo iibsado ama Itoobiyaanku ay ku soo iibsadaan badeecooyin aan muhiim ahayn, dalkana aan wax faa'iidaa soo gelinaynin. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay ku bixisaa in ka badan $1 bilyan sanadkii alaabooyin aan laga maarmaan ahayn. Alaabahaasi waxaa ka mid ah sigaarka. Alaabaha Itoobiya ay soo dhoofsato lacagaha balaayiinta dollaran ay kaga baxaan waxaa ka mid ah sigaarka. Haddaba maxay Itoobiya dhoofisaa, caalamka ay u dhoofisaa, maxayse soo dhoofsataa? Itoobiya waxay dhoofisaa badeecooyin badan oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin kafeega. Itoobiya waa dalka ugu horreeya Afrika ee soo saara kafeega ama bunka. Caan ayayna ku tahay Itoobiya soo saarista kafeega iyo dhoofintiisaba, waxayna soo saartaa noocyada kala duwan ee kafeega, ahna noocyada ugu tayada sarreeya ee caalamka. Waxyaabaha kale Itoobiya ay dhoofisa waxaa ka mid ah shamiitada. Waa badeeco aad loo dhoofiyo, gaar ahaanna waddamada Aasiya iyo Yurub ayay Itoobiya u dhoofisaa shamiitada. Dharka iyo dhogorta, dhogorta xoolaha waxyaabaha laga farsameeyo ayaa Itoobiya dhoofisaa oo dalalka caalamka u dhoofisaa. Xoolaha nool, Itoobiya waxay dhoofisaa xoolaha nool sida geela, lo'da iyo adhiga, waxayna u dhoofisaa waddamada Carabta. Isla sida Soomaaliya ay waddamada Carabta ugu dhoofiso xoolaheeda ayay Itoobiyana waddamada Carabta ugu dhoofisaa xoolo. Dahabka iyo macdanta. Dahabka iyo macdanta waxay ka mid yihiin waxyaabaha Itoobiya dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho. Sanadka ugu dambeeyeyna waxay ka heleen lacaga balaayiin dollara. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dhoofiyaan sida dahabka, bootaashka iyo quraaradda laga sameeyo, waxaana laga helaa dhulka hodanka ee Itoobiya. Waxyaabaha kale ee Itoobiya dhoofisa waxaa ka mid ah dalagyada kala duwan ee beeraha.
Sida lowska, qudaarta iyo ubaxyada waaweyn, kuwaasoo Itoobiya u dhoofiso dalalka Yurub iyo Aasiya oo ay ugu horreeyaan Jaynaha iyo Turkiga. Tamarta korontada. Waxyaabaha kale ee dalka Itoobiya uu caanka ku yahay, adduunkana uu dhoofiyo, waxaa ka mid ah korontada. Itoobiya waxay dhoofisaa tamarta korontada ee laga dhaliyo biyaha ama waxa loo yaqaano hydropower, waxayna u dhoofisaa waddamada deriska ah sida Suudaan iyo Jabuuti. Waxaana la wadaa mashruuc weyn oo la doonayo in qaaradda Afrika oo dhan lagu gaadhsiiyo korontada Itoobiya, waana midka Itoobiya u samaysay mashruuca weyn ee Abay, midkaasoo ay doonaysa inay ka dhaliso korontada. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan oo aynu kaga hadlaynay isbarbardhigga dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.